Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda dhammaantiin waan isalaam meel bood kala joogtaan. Waa anigu Samiixa Khaliil. Hooyaday way dhimatay, Allah u naxariisto, sidaa wada ogtihiin dhammaantiina. Mowtul qafla le aan iska dhahno camal ayay u dhimatay, sababtoo ah salaad subax waqtiyadaas camal ay dhimatay. Adiga waxay go'day saacadahaas uun, salaad subax 10 saac habeenimo ilaa wixii ka dambeeyay 11-kii meelahaas, because salaad subaxa inoo kicisaa. Salaad subax ani walaalkey noomay kicin, walaalkey la jiifta isaga qolka, ana qolka kala seexdaa. Marka habeenkii ma seexday, ilbaab ma xirta, ilbaabka waa furtaa mar walbo. Habeenkii dhan waan wada sheekeysanayna ani iyada, waqti badan isla qaadane. Markaan seexanana salaada subax may soo kicin, laakiin siduu walaalkii sheegayay salaatuleelay u kacdaa, salaatuleelkii usoo kacday tukatay, laakiin salaada subax waqtigeeda may tukanin. Way ku yara noqotay, waxay tiri dhaxanta bustaha ka gala camal, mar walba saas sameysaa. Soo aadaanka salaad subaxa kiciyo, markii la aadaamay kasoo kacdaa ay salaada bilowdaa. Marka waxaan rabay inaan u sheego, marka may soo kicin way ku seexatay, sidaasay ku tagtay, dhinacii ay u seexatay salaada uga tagtay. Marka maxay ahayd, wax kale ma rabi, Allah u naxariisto. Ani waan soo kacay subaxii hal 6:30 meelahaas ay ahayd waqtigaan soo kacay. Salaad subax oo naga tagtay aan soo kacay, iyadaan u tagay, waan shushumiyey. Waxaan dhahay, maxaa saaka ma soo kicin be, maxaa salaad subax saaka, maxaa? Musqushaan gale, waan kasoo baxay, waan kusoo noqday. Waxaan arkay iyadoo kacaynin, ilaa hihi intay dhahday soo kici jirtay. Ilaan qofka aan shuminayo waa meyd. Hooyaday waxay ahayd hantida keliya adduunka aan haysto. Wax walba way igu support gareynaysa oo wanaagsan, xumaantay iga reebi jirtay. Hooyaday waxay ahayd garabkeyga koowaad. Ani iyadana riyaan leehayn labadeenaba, laakiin waxaan dhahay adina plan aa leedahay, Ilaahayna plan uu leeyahay. Hooyaday waxay ahayd saaxiibta keliya adduunka aan haysto. Midaan iloobi karo horta ma aha. Ilaahay ayaana ka magan galay inuu qalbigeyga iyada ka saaro. Marka waxaa hadda inta usoo fadhiistay taas maaha. Waxaan rabaa kow inaad hooyaday igu duceysaan guddigiina, because adduunka xanuun ayay ku martay iyo dhib. 30 sano, 30 sano, 30 sano may ma arkin nolol macaan oo raaxo ah. Marka Ilaahay ayaa waxaan ka baryayaa inay adduunka ciqaab ku martay aakhiro uu ugu darin. Aamiin. Inaad iigu wada duceysaan. Rajadeedana hal meelay ahayd, taasina tukalmaa inay Jannatul Firdowsa gasho. Waxaan rabaa marka asxaabteyda inay igu soo wada duceysaan.
Midda kaloo hadda u gubanay maxaa waaye, aan rabay inaan inta usoo galo aan ka hadlo. Social mediaha meel walba iyadaa iga horeyso. Aniga wejigeeda weligeed ma soo dhigin iyadoo indho shareeran. Videogaas waa la wadaa, waan arkay. Aniga meesheeda waan ka saaray si uu ii dhibin. Waan ku baryaa, adna iga saar, ha wadin. Wuu i dhibayaa codkeedaas, hataa wuu i dhibayaa. Mid kale xataa shalaa laiga duubay anoo qabriga joogo. Beer naxaman igu yaala miya? Ma isdhehaysiin miya gabadhan videoga amay aragtaa? Xanuunkaan dareemay ma dareemi kartid. Adduunka anigii wiil basee naga dhashay, gabardhan keligee ka qabte. Ani iyada isku fikrada ahayn, isku riya ahayn. Saaxiibta adduunka igula faraxsanay ahayd. Weligay meelay ogeen ma tegin, meelay ogeenna weligay waxay ogeenna ma sameyn. Marka please, waan ku baryayaa, fiidiyoyadeeda iga saar. Ayada video ee xunta ma ku jiro meesha. Hal video hadda aada loo wareejinaya arka ee dheheyso oo meesha shaydaanka xerada ay gelinin, meel janno lagu qaybsanayo haddaa aragti igee. Ilaahayna ha oga dhabeeyo. Adduunka qofka ciqaabka ku mara aaqara looguma daro. Ilaahay hooyadii ha u naxariisto. Midaan iloobayna ma aha. Marka waan i baryayaa dhammaantiina, inta i maqleys, inta hooyaday wareejinayso, codadkeedii wareejinayaan, bixsaani, please and please and please, iga bixi. Waxaa la dhahay qofka yar oo ilmaha ah, maxay ahayd, ma garanayo hooyadiis hadday ka dhimato. Laakiin aniga anoo lixdeedii lixaad qabo weyn, caqligayga taasan yahay, iga dhimatay. Taasina maaha midaan weligay iloobayo. Hooyadii hadda waxay iga rabtaa, hadda ayay run ahaan iigu baahantahay. Waxay iga rabtaa inaan u duceeyo, salaad walboon tukanaya ugu duceeyo, sadaqada u bixiyo, waana u sameyn. Hooyaday saaxiibka adduunka ahayd, Ilaahayna ha iiga dhiga tanaaqara inaan noqdo. Marka waan ku baryaa, isku day inaa i fahantid, iga saar videoyada. Marka walaalo, isku day inaa i fahantiin. Wuu i dhibaya hooyadii aan meel walba codkeeda ku maqlaayo. Ma lahayn ani hooyadaa way kaa tegi. Adduunka wax walba waan filanayay, laakiin hooyadaa way kaa tegi marna ma lahayn. Still cidla ma ihi aniga. Aabbahay wuu nool yahay, alxamdulilaah. Habaryarahey, eedooyinkey, adeeraday, abtiyaday, asxaabtayda, saaxiibayaashayda, cidla ma ihi. Walaalkey iga yar, aniga curadeeda ah, booskeeda hadda anaa liiga rabaa inaan buuxiyo. Walaalkey gacan qabsado, garab istaago, say iyada u ilaalin jirta aniga u ilaaliyo, isaga u daba taagnaado. Anaaba hadda hooyo ah.
Marka cidla mihi aniga, cidla miihi, laakiin booskeeda wax ii buuxin kara malahan. Guriga waa imaani jiray iyadoo joogto, ilbaabkayga fureyso, i kaftaminayso. Hadda waxaas dhan meysti, wax saas dhan ii sameynayo malahan. Laakiin cidla mihi, cidla mihi aniga, cidla mihi, alxamdulilah, cidla mihi. Guriga xataa waan joogi waayo, waan kasoo carare. Marka please isku day, iiga daayo videoyadan. Aakhiriya adduun waan ku haystaa. Videogeeda hadduu kugu jiro oo views ku raadsanaysid, iga saar please, iga saar please. Haddaad ii tacsiyeynaysa, afka iiga soo tacsiye, ii imow, isoo waco, nambarkeyga iga soo wac, laakiin iga daa, waan ku baryaa, iga daa please. Isku day inaa ifahantid, iga daa, way ix dhibaysaa. Aadaa umahadsantihiin. Hooyadeena igu soo duceeya. Haddana guriga habaryartay macaanaan joogaa, cidla miihi sidaa nii sheegay. Dadaan haystaa, dadaa hooyadooda intay ka dhimato, maamada wax duugta la waayo, dadka intii loo yeeryeero la dhahaa kaalaya, meedaa yaale isla duugna. Ani alxamdulilah dad badan aan haystaa. Shalay shucuurteeda waa qaboojin, waa inta malyuumaad ee dad oo iskugu imaate jug la isku soo dhehe. Alxamdulilah, dadkaasna waa dadkaan kasbaday, dadka i jecel, dadka hooyaday jeclaayeen, dadka wanaageyga jeclaayeen. Alxamdulilah, waad mahadsantihiin dhammaantiin, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waana i baryayaa, videoyadaas iga saara please, ii share garee videoga si dadkaas iiga saaraan. Aada umahadsantihiin. Hal video oo leeyahay ma rabi in la arko. Maxay aheeday oo hooyaday ku jirto. Alxamdulilah, miday wax weji qaabanta ma jiro, wada indha shareeray qabtaa. Halaa jiro aan warwareysanayo iyadoo indha shareerkeeda xijaabkeeda qabto. Ku kalaa jiro mid waxaa jiro video marka aan gadaal soo dhiganayo iyadoo garbasaar qabta aan ku qabto hal mar, hal yaraayay jareen, wejigeeday soo bixiyeen, way soo saareen. Ma rabi weligeed sawir may gelin. Anaa hooyaday ku jeclaad waxaa weligeedna video ma gelin, weligeedna sawir ma gelin. Videoyadaas kalena indha shareerkana anoo ogoleen ayaan ka qaaday. Iyadoo ogoleen ayaan ka qaaday. Iga daa, waxaan ma jecliyo, xoolo shaydaankan ku hayso ayaan ka qaaday. It's fine, darling. Ayaan ka qaaday. Marka guriga xataa wax waan ku duubi waaye, luuqaa soo galay. Marka please ifahan, marka walaal ifahan, iga saar. Adigana ajir xasanad Allah kaa siiyo, kheyr Allah ku siiyo. Iga saar dadka wejigeeda soo crop gareeyo, yariiska ah soo saareen, ka saar please. Raalli kamay aheen, ka saar. Adiga ha ku dambaabin qofka wuu dhintay. Anigana qalbiga Allah ii qaboojiyo. Thank you.